War degdega! Meeshii Laascaanood maanta waxa lagu leeyahay gaarina ma galan, gaarina kama bixin baa lagu leeyahay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa lagu leeyahay wiilashii dhakhaatiirtii, wiilashii soo halgamay oo halganka soo galay oo baabaasanaa, lugahoodii naftooda kuba ku waayey, waxaa la daryeelkoodii baa la ilaawayba. Waxaa lagu leeyahay maanta magaalada Laascaanood mudaharaad nafar ka baxay kara iyo nafar dhaqaaqi kara ma jiro. Waddooyinka waa xiran yihiin. Askariga la arkay, gaariga la arkay, waa noloshaa lagu qabanaya baa layidhi. Dee reer Laascaanood, midbaa idiin sheegaya. Dee wiilasha jajaban oo dhaawaca oo meesha maxay halganka soo galay, dee yaana siyaasadda laga raacin, yaana wiilasha la ilaawin, wiilasha yaana cidlo lagu tuurin. Reer Laascaanoodow, ragga dalkii u soo halgamay baad ilaaweysaan oo wiil yar hadda soo galay, wiil yar hadda soo galay raacaysan. Anuu talooyinka idin siinay, reer Laascaanoodow, caqli mid waxba iskuma sheegtaane, wiilasha yararka oo soo halgamay oo dhiiggooda dhulku daadiyey ilaaliya. Haddaa Ilaahay taqaanaan, Rasuul taqaanaan, wiilasha yararka ha laga garbaxo sida loo galay ee dayac intii loo geystay, nolosha ciriiriga lagu geliyo, iyagoo soo halgamay dalka maamuus iyo sharaf ku leh in nolosha lagu ciriiriya xaq maahe. Wiilashaa laga garbaxo, reer Laascaanoodu. Anu taasaa waa idiin sheegaya. Dhulbahanta muuqaalka sii sheergalay ee meel fog gaarsiiya.
Dadkii reer SSC Khaatumo oo iminka la baxay magaca Waqooyi Bari, waxyaabaha la yaab kale ee ay sameynayaan ayaa ah in dagaal uu ka dhex qarxay magaalada iyaga dhexdooda, magaaladoodii dhexdooda, weliba Laascaanood oo ah caasimadda iyaga u ah. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa xataa dad kale hadday qalalaasa samayn lahayn ama shacabku waxyaabo kale noqon lahayd. Dadka qalalaasaha iyo buuqaa sameynaya waa dadkii usoo halgamay. Xataa qaab nidaam leh oo weliba sharci leh oo dhaqan leh oo weliba gobonimo leh ayaa loo dhaqmaa. Waxyaabaha ay samaynayaan, waddooyinkii bay xidhayaan, baabuur ma marayo, mana soo gelay, mana kamana baxay magaalada. Waa waxyaabaha la yaab kale ee aad ku arkaysa iyagoo dhaawaca oo weliba sariirihiinta kasoo kaceen, qoryahoodii soo qaateen, iyagoo mid kastaaba uu si kale yahay. Waana muuqaalada halka aad ku arkaysaan ee baraha bulshada haysta. Aad iyo aad baana dadku uga naxay, waana la yaaban yihiin waxyaabaha dhacaya. Dad badan oo kala duwan oo waxaa jira inankaas iyo kuwo kale oo aan weli kasoo hadal, laakiin dagaalkaasi inuu jiro og yihiin. Aadna waan uga xumay in waxyaabaha qaar laysku haysto inay ka qurux badnaan lahayd in dalkiina iyo dadkiina aad ilaashataan. Muhiim ma aha inaad meel gaadhaan ee muhiimaddu waxa weeye inaad nabad horta ku noolaataan. Nabaddaa muhiima in meel la gaadho, waayo nabad haddaan meel lagu gaadhayn, wax alaale wax micno taraysa ama wax alaale waxaad tiidiin ayaa iska yar. Aadna waan uga xumay inaad taa ku fikirtaan. Horta gabadhan waxay ku hadlayso ila daawo, iyadoo weliba sheegtay in waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanood ay tahay waxyaabo aada loola yaabo. Ila daawo kane.
Somaliland oo af cad kusoo ku dhahay banaanka intuu soo istaagay: gobolka Sanaag inta badan Puntland baa gacanta ku haysa, annaga shaqo kuma lihin. Wanaagga halkaa ka socda oo Villa Garoowe iyo Villa Hargeysa ka socdana muxuu u yahay wanaag shaydaamaysan? Wanaagga Laascaano iyo Jigjiga iyo Hargeysa ka socda iyo warqadaha la isdhaafsanaya iyo waftiyada isdhex marayana maxaa hoos loogu dhigayaa? Maxaa xuduudda ay Laascaano raadinaysana aan loo sheegaynin oo Ingiriiska maxaa loo sheegayaa? Xuduudda ay Hargeysa raadinaysana maxaa qalad ka dhigay? Ilaa labada xuduud waa la wada raadinayaa. Hargeysana xuduudda Ingiriiskay raadinaysaa, Laascaanana xuduudda Ingiriiskay raadinaysaaye, maxay labada xuduud ku kala duwan yihiin? Dhinaca kale, maxaa mudano looga dhigayaa dadka ixtiraami waayey isimada gobolka Sanaag oo ay kasoo wareegatay 3 beri oo aan xataa ma aragta la yasay oo intay hadleen dheheen qaladkaasaa naga gasheen, oo xataa isimadii maanta soo wada dhaweynayay, isimadii Somali State ka imaaday, ayna dhihin war qaladkaas niman siyaasiya galay, annaga shaqo kuma lihine, annaga isimow raalli naga ahaada, ay 14-ka garaadoo Dhulbahantaha ka aamuseen? Ku soco inaad
Maya, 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 adaa hadalka ku watee, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Hal raali noqdayaa, waa islaamaya reer Puntland oo dhammaantiin raali noqotay.
Sorry. Darmaan waan kaa qaadnay inaad islaanta.
Waxaan rabaa inaan ogaado horta, ma la ogaan karaa cidda dadka muudka saartay? Sababta waxaa hadda faraha ka xirnahay tiraka afar jeerna waa laga xiray. Wixii keliyaan soo qorana waxay ahayd Faa'iise cimrigeeda Allah raajiyo, reer Puntlandna Ilaahay ha ka dhiga dad nacam abaalka guda oo Ilaahay kaba dhiga sida Khaatumo oo kale biskanaarka ugu noqdeen. Marka waxaan la
Dadka inay ka qaado waaye, moderatorka inay ka qaado waaye.
dadkan Xaasidiinta, haddii Ilaahay subxaana watacaala adiga ku ciilay oo codka Ilaahay kuu furin, ummadda Ilaahay codka u furay, maxaa jalas uga tahay? Maxaa xaasid uga tahay? Maxaa u dhihi kari la'dahay maasha Allah tabaaraka Allah? Maxaa kuu diiday? Reer Puntland oo xaasidnimada iska daayay dad, wallaahi bilaahi waxaa idinku jira quruna oo xaasida oo qofka kale oo walaalkooda aan waxba u ogoleyn. Faa'iisadaas habeen iyo maalin idiin xiiqayso. Aniga dadka dadnimada leh oo dunta macaan.
Oo damiirka leh oo reer Puntlandnimada ku dhimanaya dhabarka ii saaran yihiin, no matter ciday yihiin. Haddaad dulli tahay, balaaqa aan lahayn, rufyaana, dadka isku dira, luuqyada dadka ugu kala jira, nin iyo naag waxaa tahayba, aniga kuma jecel, dhabarkaygana kuma saaray. Waana nibcahay dadka munaafiqiinta ah. Qofka marna halkaan intuu joogo niiq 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 dhaha, marna halkaan intuu joogo niiq niiq dhaha. Faa'izo waa astaan Puntland waaye. Anaa hadda kuleh astaan Puntland waaye. Annagay noo xiiqdaa habeen iyo maalin bay juhdi iyo dadaal waxay u gashay. Mushahaar kuma siisaan, biil kuma siisaan, follow ma siisaan, like ma siisaan. Magaceeda waxaad diidaysaan inuu kor usoo baxo. Laakiin guess what? Ilaahay qofka uu la maagay inuu soo baxo, adiga lagaagama heebeysanayo. Faa'iidana istus iyo show off. Anigaan hadda idinla hadlaayo, weligay meeshaan ma jeclayn inaan ka hadlo. Gabadhaa darteed baan usoo baxay. Sababta waxa waaye, waxaan waayey qof reer Puntland oo ku dhiirta runta. Munaafiqiin baa tihiin, been baa isku sheegtaan, waxbaa suubaan salaaxdaan. Maalinna halkaasaad jeceshiin inaad ka qadaysaan, maalinna halkaa. Intaa halkaas soo istaagtaan, qadiyadiinna ma xalaaleyn kartaan, inaad barax tirtaan ma ogolidin. Maalinba meel baad ka qadaynaysaan. Dadka noocaasoo qofka support gareeyana waa ka daba qiiq leedihiin. Waryaaya, maseerka iska daaya. Weliba naagaha u badan, naagoo maseerka iska daaya. Istubirin baa tihiin, masayrka iska daaya. Waxaad horumar u qaadi weyseen ood kor ugu soo bixi weyseen, qolalkiina ay mugdiga ugu jiraan, wax kale ma aha. Sababto waxa waa xaasid baa tahay. Xaasidna laa ya aflax. Qofka xaasidkaa ma aflaxo. Inta aad isxiiqdinaysaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horumarba gaaraysaan. Anaa hadda idin dhahayo, qolkaagana saasuu muud u noqonaya. Shalay aniga TikTok soo galay, noloshayda hore uguma jirin, anaa iskeenay. Waxaana support gareeyaa sharafta iyo ciziga dad kale. Munaafiq ma support gareeyo, istubud qurun oo caada qaataa ma support gareeyo, qof ku shaqaysta nacam ha lagaa sheegay iyo ha lagaa sheego oo bini aadan ka baqeeya yaanyow ana ma support gareeyo. Gabadha Faa'iza ah si toosaad uga wada leexanaysaan. Waxaad aniga ii xagxaganaysa oo mudadka ii saaraysaanna wax kala ma ahe, waa ammaantaas aan la daba taagnahay, dhiirigelin bayna u tahay. Markaad shaashadaha kasoo muujin weyseen, markaad follow wada dhihi weyseen, markaad damacdeen intaad wiiqdaan inaad lugaha qabateen, aniga waa inaad shafta u garaacato, dhabarka saaratay, wayna ii saarnaanaysaa nolosha inta ka dhiman. Haddaad mudi gelin lahayd, haddaad meelaha ka qiiqdhihi lahayd, aday kuu taallaa. Jalasa u dhiman kartaa, wax kale no. Waa idin salaamaya reer Puntland, raalli noqda intaasna.
Maya, laakiin darmaanta qofka muudka ku saara waa la ogaan
Maya,
May waa
karaaye.
Waa la arki karaa.
mahadsantahay sugan yar Ilmaadeerayaalow sheega Madayiig waxaan rabnaa ee qofkii garanaya heebo.
Puntland Farastiyey. Puntland Farastiyey. Waad arki kartaa. Waad arki kartaa qofka muudka saaray, ka qaad moderatorka, waad arki kartaa, wuu kuu soo baxayaa settingiga ka baar, ma garatay?
Maya, Dad badan Day, ani waa baaray.
Dadkoo dhan Dadkoo dhan ka qaad, dadkoo dhan inta ka qaadiday, dadkoo kulli inta ka qaadid, qofkaa ku kalsoon tahay oo dhiig iyo dhuuxa ah oo reer Puntland u dayso, kulli dhulka ka dhig.
Horta qofka muudka
Oo wax yaraa hadalo, afar jeer baa faraha laga xiray, hadda afar jeer baa kasoo furay. Marka qofka Ha, afar jeer baa hadda intay joogta, afar jeer baa faraha laga xiray.
Maadaa ka furay? Yaa ka xiray? Qofka ka xiray ma arki kartaa?
Ani ma arkin, ma garanayo meel laga firay, laakiin iyadoo kasoo qaaday.
War xalayba qolka subkan saasaa lagu suubiyey, dadaa dadka tuurtuuraya.
Hadda waa Soo wax soo qardarmaane waa la arki karaayo soo.
Maya, adiga kulli ka qaad, dadka aa ku kalsoon tahay bas ku reeb, hadhowto ku celceli, kullina ka qaadba so all ka qaad.
May Dadka may
Maya, iyada full moderator ka dhigday, iyada full moderator ka dhig.